Lilah rab alcaalamiin, sala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa marxuum naga baxay, runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka baxay, gaar ahaan ciidanka booliiska mimbarka ahaay oo ka baxay. Waxaan leenahay inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, si gaara waalidiintiisii. Ilaahay samar iyo iimaan dhammaanteen ha naga wada siiyo. Runtii mimbar ciidanka booliiska ka baxay waaye. Waxaan leenahay marka samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Xasan Cabdi Maxamed oo xalay abbaara 6 saac iyo 20 daqiiqo ku geeriyooday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo gacanka xaq daran runtii ay dishay, aan aaminsannahay inuu sababsaday wax aan macquul ahayn oo runtii qof mas-uuluhu inuu ku dhinto aysan ahayn inuu sababsaday aan aaminsannahay, isagoo xilli shaqo oo ka rawaxay runtii meeshaan aan ku kala tagnay ahayd. Runtii markaas daqiiqado ka hor waxaan ka wada hadlaynay dhacdooyin magaalada dhexdeeda xabado ka dhacdhacayo googoosaan ka wada hadlaynay, ilaa iyo aan gaarnay inaan wada xaqiijinno barnaamijkaas oon meel ku wada ogaano. Kadibna waxaa iigu xigtay inuu geeriyooday, falilahi alxamdu. Waxaan leenahay marka samri imaanna Allah naga siiyo, asagiina Janatulfirdowso Allah ugu bishaareeyo. Xilli shaqo uu ummadda u shaqaynayo, u khidmaynayay, mas-uuliyaddiisa reedna oo dee gudanayay ahayd xilliguu dhintay. Runtii aan aaminsannahayna si aan munaasib ahayn inuu u dhintay oo loo dilay, gacanka xaq darana ay dishay, isagoo gurigiisa usii hoyaadaya oo shaqada ka rawaxay xilligaas. Runtii ninka isagaa ee dhintay ee sarkaalka, dadkii ku eedaysnaayna waa la hayaa oo hadda eedaysanayaashii gacantay ku jiraan. Kuwo kale oo la tuhunsanayaalo inay jiri karaan waa laga yaabaa, laakiin dibaan ka sheegi doonaa wixii faahfaahin oo intaas ka dheeriya oo ku saabsan macluumaadka sarkaalka dhintay. Macluumaadkaas dibaan ka sheegi doonaa haddii Alla idmo, faahfaahinta dambaan ku dari doonaa. Laakiin hadda waxaa noo suuro galay xilligii uu dhintay oo geeridiisa naloo soo sheegay, shaqadii aan bilownay inaan xilligan hadda aan joogno wax yar ka hor soo gebangabaynay, eedaysanayaashii kuwa ugu muhiimsanaayna gacanta lagu haayo, kuwa kale oo haddii Alla idmo aan tuhunsannahay inay eedaysanayaal ka noqon doonaan kiiskaanna mar dhow ay kiiskan gacanta soo geli doonaan aan rajaynana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa sida taliyuhu ka hadlay xalay abaara 6dii iyo barkii habeennimo amase nuskii saacool habeennimo la dhihi karo oo xilligii dambe caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb ku dhintay taliya Xasan Quure oo ahaa taliyaha howlgelinta booliska Galgaduud, nin firfircoon oo bulshada runtii wax weyn soo qabtay kana dhexayay, ku ammaanay hay-adaha amniga dhexdooda iyo bulshada dhexdeedaba, sababsaday gacanka xaq daran. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay isaga ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samar iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan booliska Soomaaliyeedna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Intaas kadib, kiiskaas ilaa waqtigii uu dhacay iyo hadda hay-adaha amnigu waxay ku jireen fal iyo inay dabagalaan kiiskaas ciddii geysatay. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo saldhigga booliska ku xiran eedaysane Maxamed Faarax Xuuriye nin la yidhaahdo. Wax kale haddii ay jiri karaan oo raad ku soo geli karaana waa lagu daba jiraa sida uu taliyuhu sheegay. Waxaan isleeyahay dhib haddii uu dhaco, qofkii lagu eedeeyey ama lagu tuhmana asagii la hayo inuu dhibkaas uu halkaas ku egyahay insha Allah. Dhib qofkii geystay hadduu asagii loo hayo inuu intaa ku egyahay. Waxaan rabnaa oon soo jeedinaynaa bulshada reer Galmudug, gaar ahaan dadka caasimadda degan iyo ehelkii oo ka soo jeediyey taliyuhu intuba, inay isdejiyaan, meydkana in la duugo, amnigana laga wada qayb qaato oo la sugo. Intaas ayaan rabaa inaan soo dhoweeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka ammaano runtii hay-adaha amniga, Gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda iyo militariga intaba oo aan u kala harin inay kiiskan ciddii ku eedaysneed raadiyaan, gacantana kusoo dhigaan oo soo qabtaan. Marka ayagana intaas waa uga mahad celinaa. Kiiskana intiaas wixii ka dheeraada oo faahfaahintiisa dibaa laga soo sheegi doonaa. Aad iyo aad u mahadsan.